Munaasabadii ballaadhnayd ee salaada ciidda ayaa dadweyne aada u tiro badan maanta iskugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee guud ahaanba magaaladaasi Gabiley. Boqolaal qof oo dadka islaamka ee guud ahaanba ku nool gobolkani Gabiley iyo guud ahaanba Somaliland oo maanta laga dabaaldegayay munaasabadda Ciidulfitrida, guud ahaanba dadka islaamka maanta oo ahayd maalin farxad weyn oo guud ahaanba qof kasta oo islaama dunida guudkeega ku nooli uu dareemayay jaw farxadeed, ayaa guud ahaanba boqolaal kala duwan oo dadweynaha reer Gabiley ay iskugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi, halkaasoo salaada ciidda kala qayb galeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo weliba culimaawadiinka gobolka Gabiley. Ugu horeyna halkaasi hadallo kooban waxaa ka jeediyey imaamka guud ee magaalada Gabiley, Sheekh Xasan Jaamac, iyo weliba culimaawadiin aada u tiro badan oo dhammaantoodba sidoo kale ugu baaqay shacbiga reer Somaliland inay ilaashadaan nabadgelyada ay maanta ku noolaanayaan. Maayarka magaalada Gabiley, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo dhammaantoodba halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa sidoo kale ku baaqay shacbiga reer Gabiley in guud ahaanba laysa saamaxo.
Waxa weeyaan waa maalin weyn, waa maalin ay noo dhammaatay bishii Ramadaan ee barakaysnayd oo Ilaahay aynu ka rajaynayno inuu inaga aqbalo soomkii aynu soo soomanayn iyo acmaasheennii. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga aqbalo oo bishaa Ramadaan ee aynu soomkaa soo dhammaysanay inuu Ilaahay inaga aqbalo, inuu Ilaahay weydiisanaynaa. Runtii walaalayaal, cibaadadu ma dhammaato. Haddii ay Ramadaan dhammaatay oo salaado badan la tukanayay oo taraawiix leh oo tahajud leh oo masaajid leh oo ictikaafo leh oo wax fara badan leh, cibaadadii may dhammaan. Waxa laynooga baahan yahay siday Ramadaanta loo cibaadaysan.
Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta bugta in Ilaahay shaafiyo, inta caafimaad qabtana in Ilaahay u siyaadiyo. Ilaahay abaarta haynaga jebiyo. Ilaahay roobkii waa inoo bilaabay, Ilaahay haynoogu sii wado.
Maamulka iyo waxgaradka degmada Togwajaale ee warkacaya maayirka magaalada Togwajaale oo maanta garoonka kubadda cagta ee Mujaahid Mahad Cali ee magaalada Wajaale kala hadlaya dadweyne aada u tiro badan oo iskugu soo baxay salaada ciidda ee guud ahaanba dadka islaamku maanta ku ciidayeen, ayaa waxa uu shacbiga reer Wajaale maayirka degmadaasi Togwajaale mudane Xaashi Maxamuud Cabdi ugu baaqay in laga wada shaqeeyo horumarka iyo nabadda ka jirta guud ahaanba Somaliland. Waxaana maayarka iyo awqaashii dadweynihii reer Wajaale hadaladooda ka mid ahaa.
Haystay magaalada Togwajaale ka qabsoomay magaalada gudaheeda waad ogtihiin oo waxyaaba fara badan baa inooga qabsamo, wadadii ama laamay ha noqoto ama ha noqoto caratuul. Waa kaloo inoo qabsoomay dibadda oo Wajaale ilaa kala baydh laamida oo inoo samaysantay oo dowladda ay suurto gelisay. Isbitaalkii oo iminka halkan dabadeena ka samaysan oo isna inoo samaysmay. Biyihii in yar baa ka hadhow wey, wax yar ayaa iyadana inooga soo ilaa ka harsan. Arrimaha Wajaale u qabsoomay inta xukuumaddu jirtay aad bay u fara badan yihiin.
Tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wataquu fitna laa tusiibana aladiina dalama minkum khaasa. Waxaa ka cabsataa baa Ilahi subxaana wa tacala leeyahay fitno cidda waxaan samayso oo keliya oo aan ku dhacayne idin wada asiibaysaa.
Sidoo kale degmooyinka Arabsiyo, Allay Baday iyo meelo kale oo ka tirsan gobolkan Gabiley ayaa maanta si diiran looga ciiday. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.